Waa ustaadkii Macalin Kalafoto oo dib xorriyaddiisi u helay muddo 7 cisho kabacdi ah. Waxaan rabaa dadka reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeedba inaan u sheego, aniga 20-kii bisha ayaa waxaa layga soo qabtay ama laygu yimid oo taliska booliska uu igu yimid magaalada Godaalo oo aan runtii deganahay. Halkaana waxaan rabaa dadka inaan u bayaamiyo. Markii codka aan leeyahay lasoo dhigay social mediaha, laba cod bay ahaayeen oo kala dambeeyey. Codkii koowaad iyo codkii labaad, labadaba markii lasoo dhigay, jidkaan sii socday, waxaana ku socday Godaalo. Waxaan rabaa halkaa dadka inaan u bayaamiyo, anigu mana fakan, warkaasi khaldan buu baxay, mana fakan. Meel tale xudhowna laygama soo qabanay, Godaalo oo aan deganahay ayaa layga soo qabtay. Taliska booliskana igu yimaadeen iyo gurigeyga. Anigu 2012-kii baan Laascaanood ka guuray. 2012-kii ayaan reerkayga Laascaanood ka ratay. Muddo 13 sannadood bay Godaalo degan yihiin. Carruurteeda qaar ka midi waxay ku dhalatay meesha la yidhahdo Godaalo, saddex ka mid ah Godaalaana deganahay. Warka kan markii lasoo dhigay social mediaha oo lasoo dhigay Facebookyada oo uu baahay, anigu waxaan sii socday jidka. Waxaanu ahay saddex macallin: macallin dugsiga sare ee Godaalo wax ka dhiga oo Macallin Farxaan la yidhahdo Xasan Ugaasa, iyo macallin Rooble Axmed Maxamed Axmed oo dugsiga hoose dhexe wax ka dhiga ee Godaalo. Halkan aanu iska raacnay, Laascaanood baanu ka baxnay. Annagoo jidka sii soconna baa boosiga lasoo dhigay. Kabacdina waxaan damcay inaan isdifaaco oo aan macnaha dadka u sheego in codkaas Isaaq duubay, kabacdina dad cadow ay duubeen, kadibna ay rabaan inay igu simcadilaan oo igu sharaf dilaan. Calaa ayi xaal, 20-kii bisha ayaa taliska booliska ee qaybta Laascaanood, gobolka Sool, taliye Gowrac iyo gaari ciidamada xasilinta ah iyo gaari barabakisa yimaadeen Godaalo. 6dii oo 10 dhiman ayay gurigayga soo garaaceen. Markii ay soo garaaceenna, taliye Gowrac baa soo garaacay. Waxaa ka furay xaaskayga, gabadha anigu aan qabo, xaaskayga ayaa ka furtay. Markii ay ka furtay, carruurtii way huruday. 6dii oo 10 dhiman bay markaa salaad subax soo tukanay bay ahayd. Kabacdiina gudahay galeen, gabadhii way dhaafeen, gurigii bay galeen, qolkii islaanta carruurta iyo hooyadooda ay deganaayeen bay galeen. Kabacdina way baadheen, aad bay u baadheen, way fitisheen, sidii RRUdii Isaaqa ayay u baadheen. Kadibna islaanta waxay tiri: "Maxaa ahaydeen? War maxaa ahaydeen? War maxaa ahaydeen?" Kadibna Gawrac baa gudaha qolkii aan hurday buu soo galay. Kabacdina anuu markay ku jira buu yimi, wuxuu yiri: "Soo bax Kalafoto." Waa soo baxay, dibaddaan usoo baxay, mise gabdhahaygu way ooyaan, waxay leeyihiin, iyo carruurteydii iyo islaantuba waxay leeyihiin: "Nimankan waa Isaaq, ha raacin, way ku afduubayaan, inay ku dilaan bay doonayaan." Waa nimankii beryahan ka hadlayay telefishinada lahaa Kalafoto ama waa dilayna ama waa soo qabanana, ha raacin bay aabboy lahaayeen. Dabeedna gabdhahaygii baan aamusiyey, islaantana waa qanciyey. Waxaan ku yidhi: "Ninkan waa taliye Gowrac, gaadhiga kan iyo raggan meesha marayaa ee gurigana fitishayaan waa ciidamadii SSC Khaatumo ee booliska, waana maamul goboleedka ciidankiisii weeyaan. Marka dhibaata ma jirta," baan ku yidhi. "Aniga dembi ii haystaan saan filayo." Kabacdina sidaas baan kusoo ambabaxnay. Carruurtii iyo reerkii waan dejiyey, saas baan kusoo baxnay. Haddii aan kusoo baxnayna, Xudun baan soo marray, Xudun baan nimid, stationkan cabaar joognay Xudun, waa ka soo gudubnay, stationka Laascaanood baan nimid, saldhigga dhexe ee Masaamaca ku dhow. Kabacdina aniga ciidanka booliiska iyo dowladda Khaatumo si fiican bay ila dhaqantay, si odaynimo leh oo karaamo leh baa ila dhaqmay. Qol sheele aan layguma ridina, meel bannaan aan joogay, aad baa lii ixtiraamay. Marka laga reebo intaa yaree hore warka khaldana ku baxay ee ahayd waxaan ka soo qabanay Taleex agteeda. Calaa ayi xaal, aniga moobiladeydii waa laga qaaday, wax allaale wixii isgaarsiin aan lahay o dhanna waa laga qaaday. Macluumaad kale oo ay guriga ka soo qaateen Godaalo iyo meelo badanna way sameeyeen, iyo baaritaan badan, sidoonka iyo CID du intuba waxa weeyaan baaritaan dheer baa lagu sameeyey. 320 saacadood ayaa la baadhayay. Muddo 7 cisho ah ayaa baaritaanku igu socday. Akoonadeedii baa la baadhay, waxaa la baadhay social mediahan isticmaalo iyo moobiladeeda o dhan, hadday tahay Telegram, hadday tahay WhatsApp, hadday tahay dhinac kasta, TikTok, Facebook, nooc kastaba baaritaan baa lagu sameeyey, baaritaan qoto dheer. Akhritaankii wuxuu baaritaan kusoo gabagaboobay inaanan wax dembiya lahayn arrinka lagu soo eedeeyey, inaanan wax xidhiidha oo aan Isaaq la leeyahay aanan jirin. Sidaasuna kusoo gabagaboobay. Baaritaankaygina Khaatumo ayuu ku bilaabmay, Khaatumo ayuuna kusoo dhamaaday. Xidhiidhkayga WhatsAppka iyo Telegramka iyo iimada iyo dhinac kasta oo la isticmaalo oo bini aadan isticmaalo waa laga waayey wax raada oo ku saabsan xagga Isaaqa. Sidaasaana xorriyaddeeda loogu soo celiyey shalayto markii dembi laygu waayey. Marka sidaa loo ogaado, dowladduna si fiican bay ila dhaqantay. Anigana waxa weeyaan hadalkaa yar ee lay hoos dhigay, oday social media ku cusub baan ahay, wayna iska dhacdaa, waana khalad. Kullu insaanu khaadi'uun wa kullu khayru tawaabiun.
Maqaldama waa Ilaahay, waan khaldamay. Dadka reer SSC, beesha Harti iyo D5 na waa ka raaligelinaya, horena waa uga raaligeliyey. Dowladda SSC Khaatumana waan ka raaligelinaya. Codkaas baxay ee anigu aan lahaa mana dafirin, wayna jarjareen. Waxa weeyaan waa coda jarjaray buu ahaa, cadowna soo dhigay. Midda kale, sunnaha dowladnimo ayaa wuxuu yahay qofkii dembi lagu soo eedeeyo in la xidho, darajo kastuu leeyahay, hadduu garaad yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu qalas yahay, hadduu halgamaa yahay, hadduu macallin yahay, qofkii dembi gala dembigiisa waa lagu qaadaya. Sunnaha dowladnimaa saasa. Dowladdeenuna waxa weeya markii laysoo eedeeyey sidaasay ugu xidhay, dembigiina waa laygu waayey. Haddii laygu heli lahaana laygama cafiyeen, waxa weeyaan waa laygu qaadi lahaa. Waan ku qanacsanahay sunnaha dowladnimana sidaasa. Dowladnimadeenuna hataa ba gasho, waa wixii aan usoo dagaalamanay, waa wixii aan waqtiga dheer aan usoo dagaalamanay weeyaan, waa wixii aanu naf iyo maalba aanu ku bixinay weeyaan, waa wixii 750-ka qof nooga dhinteen. In dowladnimadu ay shaqeyso, sharciguna uu sarreeyo. No one is above the law, qofna sharciga kama sarreeyo. Marka arrinkaas sidaasa loo ogaado. Laamaha amniga iyo dowladda Khaatumana waxaan ka codsanayaa, maadaama anigu aan raaligelin bixiyey, ciqaabteediina aan maray, dembina laygu waayey, in dadka loo sheego inaan wax dembiya lahayn baan laamaha amniga ka codsanayaa, oo si official ah ay ugu sheegaan, dowladduna u sheegto dadka, maadaama aan macallin ahaa, nin TikToker aan ahaa, social mediahana aan caan ka ahaa, sumcadna aan lahaa, dadkiina wax badan ay galeen. Arrintaa been abuurka ee ah Taleex agteeda aan ka soo qabanay isagoo fakada, waxba kama jiraan. Aniga gowrac iyo xasilinta iyo CID du gurigayga igu yimaadeen, waa anigaa idiin soo sharaxay. Wax la wax ka jiraan ma jiraan, mana fakan mana tegin. God Aalana waan deganahay muddo 13 sanood aan deganaa. Laba guri baa iiga dhisan, carruurta saddex baa igu dhashay, halkaasaan deganaa. Aniguna Laascaanood baan ka shaqayn jiray. Sababahaan u rarana waxay ahayd ilmahaygu inaanu ku korin oo aanay ku barbaarin waxa weeyaan SNM iyo maamulkeeda iyo ciilqabayaasha meesha joogay. Sidaasaan anigu Godaale u degay, arrimo dhaqaale uma degin, nololka maan waayin. Laascaanood anaa ka shaqayn jiray, ilmahayga un baan kala baxsanayey inay macnaha xor ahaadaan oo ay ahaadaan dad aan Isaaq xukumin. Sidaasaana Godaale ku deganahay, waana caan, qof kastaana wuu ogyahay, caayiladooda way ogtahay, ummadoo dhan way ogtahay. Aniguna Laascaanood baan ka shaqaysan jiray. Markaa mana fakan mana baxsan. Waxaan dowladda SSC Khaatumo ka codsanayaa iyo laamaha amniga in dadka wixii la galay ay ka saaraan, una sheegaan inaanan dembi lahayn. Dembigii horgalnimada ahayd ee lagu soo eedeeyena laygu waayey baaritaan dheer kabacdi. Aniga layma turin xagga baaritaanka, asxaana layma samayn, saaxiibna laygulama ahayn. Waana sunnaha dowladnimo in dadka la baadho. Dad badan bayna cashar u noqonaysaa iyo tusaale waxa weeyaan hore usoo fadhiyey. Waxaan leeyahay dembi bini aadan lagu soo eedeeyo kii ugu xumaa baa lagu soo eedeeyey, horgalnimo. Anugu horgalnimada waxaan u aqaanaa gaalnimo. Qofka horgalka ahi waa gaal. Mar haddii horgalnimo lagu soo eedeeyey, gaalnimaa lagu soo eedeeyey, baaritaankiina waxba waa lagu waayey. Baaritaankayguna wuxuu ka bilaabmay Khaatumo, wuxuuna ku dhammaaday Khaatumo. Hal qof oo xidhiidh Isaaq ah iyo wax tuhun ah midna lagama helin isticmaalkayga social mediaha, lambaradeeda, telefonadeeda, akoonadeeda, meel aan la baarin ma jirto. Waxaan leeyahay marka dadka reer SSC, war macalin Kaalafoota Khaatumo ka bilaabmaa, Khaatumona ku dhammaadaa. Waa idinka raali gelinaya wixii dhegihiinu maqleen oo aad qaadan weydeen. Dadka shacabka reer SSC, kuwa beesha Harti iyo D5 iyo Soomaaliba intii taqaanay, anigu Isaaq xidhiidh lama lihi. 2023-ka wixii ka dambeeyey waxa weeyaan taa cagsigeeda waaba i doondoonayaan, anay doondoonayaan inay igogooyaan ama idilaan ama i qabtaan. Maantana cid ay iga necab yihiin ma jirto. Kiiskan iyagaa bunbuuniyey. Waxaa kaloo la bunbuuniyey dad TikToker ah oo reer SSC iyo dad dibadaha jooga oo aan siri stress bay qabaan oo qaaraan kale ma bixiyaan baa ku mintiday arrinta tan oo bunbuuniyey oo gaas kusii shubay. Dadkaana waxaan leeyahay cafis baad iga tihiin, cafis baad iga tihiin. Waan idinka raali gelinaya dhammaan ummadda reer SSC iyo beesha Harti iyo D5 wixii dhegihiinu maqleen iyo codkii yaraa lay hoos dhigay, dibna u dhici mayso. Waxaan idin leeyahay Isaaqu sixir bay isticmaalaan telefoonadooda, hana qabanina hana wicinina. Waxaa laga yaabaa in ay falkay fal isticmaalaan, waana jirtaa telefoonada fal baa la isu raaciyaa. Calaa ayi xaal waxaan leeyahay dowladda SSC Khaatumo iyo laamaha amniga dadka hala qanciyo, hana loo sheegay inaan dembi lahayn, hana loo sheegay inaan horgal lahayn. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.